Waxaa macalinka ka codsaday in hal ul macaan badan igu dhufto. Macalin waxaa igu dhufinaya sida like inaan dugsiga gooyey iyo welibana inaan cashirka ka bixi waayey, inaan dariska yacni aa foodeeyey, in leega soo dacwooday. Arday kan u dhibka badanaa taan ku dhufleed igu dhufa, macalimo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Muuqaalkan waxaa soo gudbiyey walaalkan Asad Xaajiyow. Wuxuu tegay meel dugsi qur'aan uu tegay oo Soomaaliya ku yaal, magaalada Muqdisho. Dugsiga qur-aanka marka uu tegay, macalinku wuxuu ka codsaday inuu ku dhufto ul, ushaasoo u dhiganto inuu dugsi gambiyey ama cashir ka bixi waaye. Asad wuu xanuunsaday ilaa uu isla jimciyo oo dhinacaas kula dhigay. Su-aashaan rabo waxay tahay, cunuga hadduu dugsi gambiyo, ma jira miyaa xal kale oo aanan ahayn in la dilo oo lagu dareensiiye qaladkiisa? Qur-aankii uu ka bixi waayey tusaale ahaan, ama wuu gafay, cashirkii uu aqaani waaye. Maxaa haddii jirkiisa ul lagu dhufto, maskaxda see u shaqaynay? Maskaxda qaybta xifdiska maa soo noqonayo oo shaqaynayo, mise markaas xanuunka markuu qabto cunuga maskaxdiisa way sii tegaysaa oo way isbedelaysaa? Arrintaas rabna inaan ka hadalno. Haddii cunuga jug ay ku dhacdo, jirkiisa jug ay ku dhacdo, maskaxdiisa inay si toos u shaqaysa iska dhaafe, wixii uu yaqiino dhumin doonaa, xitaa magaciisa dhumin doonaa. Tusaalahaan oo kale, adoo cabsanaya haddii meel luq lagaga soo baxo, "Orya, magaca," haddii lagu yidhaha, haddii Faarax lagu yidhaha, "Seeb aa leedahay." Maxaa keenayo? Naxdintaa kaa tabadanaysa macnaha.